Mar kale iyo weliba ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu minkum saalix alacmaal. Hadduu Eebba yidhaahdo, waxaan dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, waayo inta badan waxa aynu ka hadalnaa ama aan soo barbar aan soo dhignaa waxyaabaha sida saacadda ama daqiiqad kasta ka dhaca magaalada Laascaanood, maadaama halkaasi ay tahay meel furin ah, isla markaana lagu soo duulay oo la doonayo in la garab istaago ama loo gargaaro. Waxaad ila daawataan cod ay soo duween qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland, kuwaasi oo oohinta iyo baroorta ay ka dhamaatay, isla markaana ay dalbanayaan in ciidankooda dib lagu soo celiyo. Bal horey baa loo sheegay, ma ogtahay, sidiisaba dulmiga ma fiicno. Ciidanku waxay kuleeyihiin markii mataqaanay xabaddii iyo mataqaanay ololki iyo holac u adkeysan waayeen, Muusowna fasax, kaale adigana hogaami, adigaa mataqaanaa SNM ahaa, adigaa yiri mataqaanaa Siyaad Barraa riday, kaale dagaalka gal. Meesha dagaal la gala mataqaanaa ma jiro. Nimanka jamaahiirta SSC Khatumo waa niman dhulkoodii iyo dalkoodii mataqaanaa difaacanayo, waa niman qadiyad u dagaalaya. Sidiisana shayga markii qadiyad uu yahay iyo marka kalena aad bay mataqana u kala fog tahay. Saas daraaddeed marka oohinta kasoo yeeraysa Isaaq waxaa weeye waxaan caadi ahayn. Habeen iyo maalinba baroortaasi way socotaa, habeen iyo maalinba oohintaasi way socotaa. Gablan baa mataqaanaa u hoyday, waa ay yaaban yihiin, xaalku waa ku xumaaday, wax ay sameeyaan bay garan layihiin. Oohintoodaasaa is haysata meel walba. Hadda codka hadda u dambeey hadda aan maqlaynay, ninkaasi wuxuu ku cataabayaa, ku ooyayaa, Muusow ciidanka fasax, oo Muusow ciidanka hogaami, oo Muusow kaalay adigu dagaalka gal, haddii arrintaasi aad samaynaynin ka soo saar ciidanka. Weliba asaga wuxuu ku darayaa waa in la xasuuqo, waa in la holciyo, la baabi'iyo Laascaanood buu ku leeyay. Marka fiiri, dulmigii ay horay u sameynayeen inay sii wadaan bay weli diyaar u yihiin. Saas daraaddeed marka haddii marba ay diyaar ay u yihiin inay sii wadaan dulmigii iyo wixii mataqaana ay horay u hayeen, maxaad moodaa marka ilaa hadda Muuse iyo beeshiisa waxay u hamuun qabaan dhiigga shacabka reer SSC. Ma arkayaan dhaawacyada oog buuxo, ma arkayaan dhaawacyada iyo meydadka buux dhaafiye Caynaba iyo meesha la yiraahdo Burco. Meel la kala geeyaa la la'yahay dhaawacyadoodii, tab loo kala daweeyaa la la'yahay. Markaad la hadasho saraakiishooda ku sugan gudaha Gooja Cadde, waxa ay kuu sheegayaan waa kii maalin dhaweyd markii dagaalkii u dambeeyey kii ka horreeyey waxaa lagu baabi'iyey kow saadkoodii, laba saadkii mataqaanaa oo shidaalka, kii cuntada, kii mataqaanaa dawada, intaa mataqaanaa waa la baabi'iyey. Saas daraaddeed marka waxaasoo dhan ay waayeen, hadda waxaa laleeyahay wax ay dhuuntaa mariyaan bay la'yihiin, waxay dhuunta mariyaan ay la'yihiin. Xaalku waa ku xumaaday, wax ay sameeyaan bay mataqaanaa ay garan la'yihiin, meel loo dhaqaaqana mataqaanaa ma laha. Waxaa kale oo fashil uu soo food saaray dowladda Jabuuti. Waxaan ogtihiin markii uu dhacay arrinkii ku saabsanaa ee duqeymihii ka dhacay Laascaanood, waa la qaaday hubkii meesha lagu duqeynayay, waayo hubka nambaray leeyihiin iyo sticker bay leeyihiin lagu ogaado meesha uu ka soo baxay. Hubkaasi waa la qaaday, garaadada waa kii Muqdisho la geeyey, Nairobi loo soo gudbiyey, kadib South Africa la geeyaa la yidhi, waa la baaray. Baaritaanka marka waxaa lagu ogaaday hubkan in uu yahay hub laga soo iibiyey dowladda Jabuuti oo iyada la siiyey, Soomaaliyana mamnuuc uu ka yahay. Halkaa dacwad waxaa looga furay marka dowladda Jabuuti oo lagu eedeeyey inay tahay dadka holcinaya ama dagaalka ka wado Soomaaliya. Laascaanood dadkii maatida ah ee lagu laayay waxaa laayay dowladda Jabuuti ee uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle.
Hubka ogeydeen in lagu garaacayay ama Taiwan ha laga keeno ama China ha laga keeno ama America ha laga keenee, waxaa la soo mariyey Jabuuti, waxaa lagu soo iibiyey magaca Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa lagu soo iibiyey magaca Jabuuti, waxaa lagu leynayaa dad masaakiin ah yaa lagu leynayaa. Hadda heer fiican buu mataqaana arrinta ayada hayay maraysaa Jabuuti. Marka waa in arrinta ayada dacwadaas loo soo gudbiyey ee ku saabsan hubka iyada laga iibiyey in lagu xasuuqay Laascaanood waa inay ka garbaxdaa. Awal maysan islahayn intay hub ku duqaysaan meel iyo intay qaadaan qolofkiisii lasoo baari doonaan mayn lahayn, balse garaadada halkaa xukumay isimadu waa dad very smart ah, waa dad very educated ah, qof lagu soo degdegi kara maaha. Midkooda u yar mataqaanaa aan waxba aan soo baranin dugsi saro ka baxay, kii kale waa PhD iyo mataqaanaa baaki haysta. Dad adduunkaas hormaray, horey oola jaan qaaday weeye. Siyaasadoodii caalamkay ka gadeen, Soomaali bay ka gadeen. Saa daraaddeed marka dad dhaqaaqay oo tallaabsaday weeye, ummaddoodana hogaamiyey. Tusaale, maalinkii garaadka uu lahaa war caarkiina difaacda oo dadkiina difaacda oo dhulkiina difaacda, gala dagaalka, markii uu lahaa wuxuu arkayey dhibaatada iyo waxa ku socday buu ogaa. Wuxuu ogaa darajada iyo sharafta usoo socoto Ilaahay uu siin doono nasriga soo socdana Ilaahay waa haleelsiiyey. Saa daraaddeed marka kuma Ilaahay mataqaana kuma xumaynin arrinta iyada ay sameeyeen, tillaabadii ay qaadeenna way ku guuleysteen. Waana mida sababtay maanta halka ay taagan yihiin inay tagaan, oo ah in laga hibaysto, in laga cabsado, in Isaaq hubkii ka dhammaaday, dhalinyartii ka dhammaatay, waxay sameeyaan mataqaana ay laayihiin, xaalku ku xumaaday. Marka xaaladahaasoo dhan baa jira. Jabuuti horaan farta ugu fiiqnay, farna waa ku godan tahay xaalkeeda meeshaas mataqana yuu maraya. Qaramada Midoobay hadda haysata oo ku dhegan oo leh hubkan adiga lagaa iibiyey sharci darro ku yahay Soomaaliya, sideed u geysay? Waa inay kasoo garbaxdaa. Marka isagii ninkii ahaa Ismaaciil iyo ninkii ahaa Muuse Samiri iyaga waa is haystaan. Kolley xaaladoodana mataqana meel xun bay tegi doontaa. Reer Laascaanood waa guuleysteen. Ducadii dadka Soomaaliyeed, ducada muslimiinta, dadka xujayda ah ee xajka hadda jooga dhammaanba usoo wada duceynayo, waayo waa dad Soomaaliyeed oo la dulminayo. Nin kastana mataqana waa arkaa dulmi mataqana loo geysanaya. Ilaahayna waa guuleeyey, wayna guuleysan doonaan insha Allah. Muuse Biixi iyo rajiimka isaga u watay maamulkiisana way dhici doonaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinan la wadaaga.